Soo dhawaada saaxiibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxniin inoo socday. Qaybtan waxaa waa qaybtii saddexaad taxniin. Waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse ta muuqaalkeena gudaha kun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galay channelkan subscribe dhahdo door subscribe ku ahayn dambaleekan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantay. Daawada socod wanaagsan. Qaybtiina laba taxniin waxay ku dhamaatay Jin wuxuu ka qaadaa basaa wejigiisii, wuxuuna ku yiri: "Hawaalaba nig aad baan u qurux badanahay." Maalinta xigta waxaana la tusa dhalashada Jin. Jan wuu yimaadaa, wuxuuna yiraahdaa dhammaan martida yimaadaan. Jin wuxuu weydiinaya xaggee bay joogtaa Mijonkii. Isla markaas Mijonki ayaa kasoo doonta dabaqa. Jin dhiisi kama qaadi karo sababta aad bay u qurux badan tahay. Jiyaanka wuxuu ku yiri: "Eeg, aniga u door dharkan, sidee bay ku tahay?" Jin wuxuu ku yiri: "Silsilada badhanka aad bay u qurux badan tahay." Faa markay aragto masiirta waxayna ku dhowda inay xun sameyso, balse Jin ayaa meesha ka baxa kadib markuu u dhow inuu kuyi keeka. Jiyaanka dhankalkaas maana wuxuuna ku yiraahdaa dhalasho wacan. Jin markuu arkay Mijonka way baxdaa. Jin wuxuu weydiinayaa maxaalka u timaaday. Joonka dhanka wuxuu ku yiri: "Anigoo qof wayeelo ka tirsan qoyska TCM waxaan u maadinaa kula duwaldo." Jin wuu ka xanaaqaa, kadibna wuxuu dadku u sheegay inay ku raaxaystaan xafladda. Muuqaalka xiga Mijonkii Kiyaanka dhinaca kale fadhiya. Markaa Joonka dhunka iyo Amaana wuxuuna ku yiraahdaa: "Oo halkan baa joogtaa?" Mijonka waxay ku tiraahdaa: "Oo ma halkan baa timaajeen?" Sidoo kale wuxuu doonaya inuu yimaado, balse faanka u keenayso qof si u barto. Dhinaca kale Doonka Jonka wuxuu Mijonka ka codsaday in cabto. Mijonka waxay qaadataa cabitaan, wayna cabtaa. Joonka Dhunka wuxuu bilaabay inuu sheekaysto Mijonkii. Kiyaanka wuxuu ku yiri: "Adeer, weli tijaabin miya keeka?" Markaas keeka ayaa ku daatay dharka Joonka Dhunka. Joonka Dhunka waxaa naaqaa, wuxuuna ku yiri: "Gurigeena ma jirto qof idaalka dinuu baxayaa." Mijonka way qoslaysaa, waxayna ku tiraahdaa: "Waxaa tahay wiil caqli badan." Isla markaa Mijonka waxay dareemaysaa waxaan caadi ahayn. Markaasay banaan ku baxda. Jin isaguna yimaadaya, wuxuuna siinaya cabitaan. Labadoodii wacwan. Jin wuxuu ku yiri Mijanka asiisa hadiyad. Markuu Jin fardiyad wuxuu arkay shida. Mijanka wuxuu ku jiray: "Waxaan arkay adigoo marar badan ku ciyaaray shidaha, balse weligaadii ma isticmaal, markaasaan u malayn inuu jaban yahay, saa darteedii mid cusub aan kuusoo iibiyey." Jin wuxuu ku yiri: "Ma jabo keliya, mana cab sigaarka." Mijanka waxay isku dayeen dib u qaadato shidaha iyadoo leh: "Wax kale aan kuu keeni doonaa." Jin wuxuu tuuraa shidihii, wuxuuna ku yiri: "Waa shido keliya, maxay ka dhigan tahay tan? Aad baan u jeclahay." Mijanka waxay egtahay xidigaha, waxayna tiraahdaa: "Waxaa la yiri haddii qorax iftiinto, dayaxna si cad usoo baxdo, maalinta qofka dhalashada sanadkaas u fiicnana." Jin wuxuu eegaya, wuxuuna ku yiri: "Wax fiican." Labadoodii markale bay cabeen. Mijanka markay cabitaankay dhamayso waxay bilowday inay dareento waxaan caadi ahayn. Jin wuxuu weydiinaya: "Maxaa kugu dhacay?" Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Ma wax baa ku dartay cabitaanka?" Jin wuxuu waray koobka, wuxuuna ku yiri: "Cabitaanka waa caadi." Jin wuxuu isku dayay inuu taageero, balse Mijanka wuxuu ku tiraahdaa: "Iga fogow." Jin wuxuu ku yiri: "Magshigshinta." Kadibna uu qaadaa. Mijanka waxay ku tiraahdaa inuu dhigo. Jin wuxuu ku yiri: "Nigma sameyntan rumaysan ma rumaysan." Mijanka waxay si jecel u egtaa gacanteeda, waxay saartaa dhabankiisa. Jin wuxuu geeyaa gudaha, wuxuuna gelin qubayska biyo ku shidayaa isagoo taageeraya hubinaha heerkulkeeda. Mijanka waxay isku dayday inay baxdo, balse way dhacdaa. Jin wuu qabtaa, wuxuuna ku yiri: "Adiga waxay kicinaysaa tan waa fidcin aan caadi ahayn, aniga nin baan ahay." Mijanka way dhuguntaa, labadu is dhukadaan. Kadib Jin wuxuu qaadaa sirritu geyn halkaasi isku dhukadaan. Habeenkii sidaasay ku qaataan. Subaxii markii Jin soo tooso wuxuu arkay silsiladii Mijanka. Isla markii Mijanka way soo toostaa, waxayna ka durugtaa iyadoo laga fogo. Jin wuxuu ku yiri: "Waxaan qaadayaa mas'uuliyadda wixii xal dhacay, balse aniga cabitaanka waxba kuma darin." Mijanka waxay tidhaahdaa: "Aniga yaa cab cabitaankaaga xaaladan ka dambeeyey." Jin wuxuu ku yiri: "Waan ogaynaa shuruud adag ahay, balse weligii gabar sida ma dulminin." Kadib isigoo ag fadhiyo ku yiri: "Maka carray mas'uuliyadda, balse lama si fiican fikir, maskaxda dib u celi. Aniga ka sokoyaa kale wax ku siiyay, ma wax baa cuntay?" Mijanka waxay xasuustaa cabitaankii Joonka Dhoonka, waxayna tiraahdaa: "Waxaan cab cabitaankii Joonka Dhoonka." Jin wuxuu ku yiri: "Wuxuu sameeyey falaan cadeen, balse hawlwalin, cidna uma sheegi doono wixii xala dhacay." Muuqaalka Jin wuxuu fadhiyaa miiska cuntada. Kiyaanka wuxuu ku yiri: "Maxaa quraacda maanta u fiicnay? Ma qof baa xanuunsan?" Isla markaa Mijanka timaada, labadooda wax isqabqabsi dareemay markay is arkaan. Kiyaanka wuxuu ka codsaday Mijanka in cunto, bas way diiday, baxdaa. Kiyaanka wuxuu ku yiri Mijanka ma inay fiican tahay maida loo diyaar budhikan. Jin madax yuu ruuxaa. Kiyaanka wuxuu weydiinaya is dagaashay labadiina. Muuqaalka darjan wuxuu Mijan ku yiraahdaa: "Mijanka waqtiga saxda baa timaada." Jin wuxuu nusin yahay, wuxuu diiday inuu qaato daawada, "Fadlan iga caawi." Mijanka waxay nafteeda ku tiri: "Adeerkay wiilka isku mid." Mijanka waxay qaadaa daawadii, waxayna weydiinaysaa: "Ma haysa macmacaanka jaamka?" Adeer Jin wuu siiyaa. Mijanka waxay qaadaa daawada, waxayna gashaa gudaha. Waxay taabataa Jin, aad buu u kulul yahay. Mijanka waxay tiraahdaa: "Sidan kuma caafimaad, dhakhtar ayaan wacayaa." Jin wuxuu qabtaa gacanta, wuxuuna ku yiri: "Maya, dhakhtar ma rabo." Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Markaa ugu yaraan qaada daawadani." Jin wuxuu isku dayay inuu kaco, balse ma awoodo. Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Aniga kaa caawinaya." Markii Mijanka isku dayso inay Jin ka caawiso inuu istaago, Jin si adag ayuu habsiinaya. Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Mr Jin, waxaana Mijanka Mikiyankii sida uma habboon ay qabato." Isla markaa Kiyankii qalka soo galo, wuxuuna yiri: "Haye, labadiin maxaad sameynaysaa?" Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Kiyaanka waqtiga sax baa timaada. Mr Jin qadho buu qabaa, maskaxdiisa ma fiican, fadlan iga caawin xakameeyo." Jin si xanaaq u muujino diido Kiyaankii. Kiyaanka wuxuu ku yiri Mijanka: "Aniga qandhaa ka qaaday qofka xanuunsan agtiisa, waan ku aaminay, anigu waan baxayaa." Isagoo sidaas la Kiyaanka baxaya, Mijanka waxay ku qaylinaysaa. Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Mr Jin, dhakhtar mucay siidaa." Jin wuxuu ku yiri: "Timaag aad bay carabdiin." Kadibna sii daayaa. Mijanka wuxuu ku siisaa gacanteeda daawada, balse wuu tufaa. Mijanka wuxuu ku tiraahdaa: "Marka hore qaada daawadani, kadibna waxaan ku keeni doonaa canab sixir soo qortii mariso." Jin sida guud daawada cabaa. Dhammaantana waxay jalad u sameeyeen. Jin wuusan xanuunsanay markuu daawada qaato kadib silmi fiican u fiicnaada, wuxuuna tusayaa weelkii. Markii artay Mijanka waxay ku tiraahdaa: "Wax ka siiyaa badanta canabka sixirka." Markuu maqlo Jin markale isku dhigay qof xanuunsan, Jin wuxuu ku yiri: "Xal adiga ka codsada caawinaad maanta naga fogaanaysaa, maxaa dhacay?" Mijanka wuxuu ku tiraahdaa: "Anaga sameynaya." Mijanka waxay bilaabeen masaxda dhiig, labadaas eegayaan. Markii Jin wuxuu qabtaa gacanteeda, Wuxuu isku dayay inuu dhukado, balse Mijan kadib uu sugataa, waxay weydiinaysaa maxaa sameynaysaa. Ji wuxuu ku yidhi caalamka kadib inuu dhukadaa. Markuu dhunkado kadib wuxuu yidhi aad bay u macaanay. Mijanka way qoshaa, wayna baxday. Jin isagana wuu qoslaa, wuxuuna si toos usoo fariistaa. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay suuqla aadaa gabarta adeegtada. Waxay eegaysaa qaar, isla markaa naaga halkaa taagan waxay bilaabanaysaa si xun uga hadlaa Mijankii, iyagoo kale gabadha nolosheedii waxay ka doodatay lacag iyo waxba kale. Mijanka aad bay u xanaaqdaa, balse ma jirto, waxayna ka tagtaa meesha. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay ku jirtaa qolkeeda. Markaa Jini usoo galo qolka, wuxuuna ku yidhi macna baad u baxday. Mijanka waxay ku tiraahdaa ma xasuustaa? Jini wuxuu ku yidhi qandhayaa qabaa, xasuus lama qabo. Mijanka wuxuu ku tiraahday markaa dhukatay. Markuu maqal Jin yaaba, wuxuuna ku yidhi waxaan xasuustaa madax xanuun, balse wax ma xasuusto. Haye, hadda maxaa tiri? Mijanka wuxuu ku tiraahdaa waxba. Isla markaa Kiyaankii soo gala, wuxuuna ku yidhi waxaa maqan haweeney ku dhaqmaysa xun Mijankii. Mijanka wuxuu ku tiraahdaa Kiyaankii tani waa run, dadku haweenka aniga waxaan haystaa habaan ku xaliyo. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay ku tagtaa darashada Dhiyaankii. Markay aragto Dhiyaanki waxay tiraahdaa ah nin waa i timaaday qiyaamana dadka ka hadlan. Isla markaa Mijanka waa dhirbaxdaa. Dhiyaanki waxay ku tiraahdaa gabari maxay i dhirbaxday? Isla markaa Yuuji hore soo baxay, wuxuuna ku yidhi xabaal noocaad ka soo baxay, maxasaan ugu eg tahay? Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa Mijanka waxaa noqota fulay, maxaa ninka ugu soo dartay aragtaa? Mijanka waxay tilmaamtaa Yuujina geeska istaaga, waxayna ku tiraahdaa adiga waxaa taa fil labadan ay la timaaday. Yuuji dagaal magala keliya wuxuu eegi doonaa natiijada. Dhiyaanki wuxuu ku tiraahdaa kama tegi doona sidani. Yuuji wuxuu ku yidhahdaa sug marka hore antari lafahaaga, maxaa yeelay markii Mijanka xanaaqada ka badankooda way jibisaa. Dhiyanka aad bay u xanaaqdaa, waxayna weerartaa Mijankii. Mijanka waxay qabataa Dhiyanka, waxayna si xun garaacaysaa iyadoo leh ha umalin adigoo been iga sheekay inaad daacadnimo ku muujin karto. Maanta cashir baan kugu dhigi doonaa. Shaqaalaha meesha jooga dhammaantood waxay daabanayaan. Mijanka si daran bay u garaacaysaa Dhiyanka, Dhiyankana way qaylinaysaa. Isla markaa Jiina halkaas yimaado, wuxuuna doonaya gudaha galo, balse u istaaga isagoo ayaaba, maxaa yeelay markii ugu horreysay uu arkaya dagaalka Mijankii iyada keligeeda saddexdooda ka adkaanaysaa. Jiin wuu qoslaa markuu arkay Mijanka, waxay tiraahdaa qof kasta waxaan iga faafiya sidaa baa u dambeyn doontaa. Yuuji waxay weliba neefsanaysaa marka un baan inay wax sharaxaad bixiso. Isla markaa Dhiyanka si xoogna wejiga ugu dhufataa Yuuji. Mijanka wuxuu ku tiraahdaa sidee baa ku jirnaatay? Mijanka wuxuu ku tiraahdaa la ciyaari mar dambe. Waxayna qaadataa Yuuji, waxayna ka baxdaa meesha. Joonka dhunk wuxuu ku marti qaadaa inay cuno cunto hooyadiisii karisay. Markii hore Mijanka uu diidaa, balse dabadeed u aqbashaa. Markii Joonka gurigiisii tagaa, Mijanka markii aragto waalidkiisa way naxdaa, waxayna tiraahdaa hooyo hooyada. Joonka markay aragtay iyadana way naxdaa. Halkan ku ogaan waalidka Joonka Doonka iyo waalidka Mijankii. Waxaan aragnaa xasuus hore Mijan gurigeeda dab qabsaday. Hooyadii waxay qaylinaysaa iyadoo gargaar dalbanaysa. Qof ayaa imaan, wuxuuna ku yidhi anaga ku caawin doonaa. Hooyadii Mijanka waxay ku tiraahdaa marka hore gabadheeda badbaadi. Qofkii wuxuu qaadaa Mijanka uuna baxa, mana soo celinayo. Muddo kadib hooyada Mijanka way badbaadaa, balse aabaheeda u dhintaa markay banaanka tagto. Aabaha dhoonka jooga ay badbaadeen hooyada Mijankii, taasna sababta markii la guursatay. Mijanka waxay ku tiraahdaa hooyadii hooyo fadlan wax yar xasuuso, yaa gurigeena yimaada ka hor intuu dabka bilaabnin. Hooyadii maskaxda cadaadis saarta, waxayna aragnay xasuuso hore qof kale u yimaana aabaha Mijankii, wuxuuna jeclaan sawirkaasi yar, wuxuuna diinay qiimihiisa. Aabaha Mijanka wuxuu ku yidhaahdaa kana waxaan u hayaa buug xasuus qorka gabadheeda, ma iibinayo. Qofkii wuu xanaaqaa, wuxuuna qabtaa cunaha aabaha Mijankii. Hooyada wuxuu isku dayna dhabarka raac, balse aabaha Mijanka wuu joojiyaa. Qofkii wuxuu yidhi iga iibi, lacag baan ku siinayaa. Aabaha Mijanka wuxuu yidhi waxaan idhi ma iibinayo, ka bax halkan. Qofkii wuxuu yidhi nin waayeelku aan baxyayso. Hadda hooyada wuxuu ku tiraa isagaa dadka bilaabay. Waxay bilowday inuu yidhi aabaha Joonka wuxuu ku yidhi waxaan ka ilownayn cadim hayno, si taxadar aan qorsheyna dhammaan. Hooyada waxay tiri isaga waxba sameeyey, waan hubaa qoyskeena iyo burburiy. Joonka dhow wuxuu ku yidhi ku kalsooni was awoodda wiilkaaga. Kadib dhammaantoodii waxay cunayaan. Joonka dhow wuxuu yidhi kulankeenu ugu horreyn dareema xiriir la yaab leh, hadda waan ogeynaa walaanahnay. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina oo taxanihiini. Haddii halkan noo soo gaartay, aad iyo aad baa mahadsantay daawade. Muuqaalka loona garay janalkan iskula dhaho hadduu hore iskula kulanka baleekara farsiga kuu soo gaaraa muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsan qaybtiin afar taxanihiini, balse adiga baleeka farsiga marba kuusoo dhacdo. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalkaga waxayna ka tagay saas nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal.